Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah qoladii Banqiyaame ama kooxdii argagixisada ahayd ee bariga Sool fadhiday oo hadda Masar markaa hogaamiyahoodii Firdhiye uu tegay, iyagoo hadda waxaa layidhi geelow daaqo daaqo makaciin daaqda lagu yaabaa. Waxa uu hadda Firdhiye markaasi uu istusay inuu markaa Itoobiya uu dagaal la galo, iyadoo Masar ay dabada ka turbaaninayso. Waxaana la sheegayaa madaxa sirdoonka ee markaasi dalkaasi Masar in uu Firdhiye la kulmay oo Qaahira uu kula kulmay, iyada oo markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ra-iisul wasaarahooda Xamse iyo ninka yidhaha Mahad Salaad ay kasoo shaqeeyeen baa layidhi mashruucan, oo sida oo kale kooxdii ONLF la odhan jiray iyaduna qayb ka tahay, iyada oo mashruuc weyn oo la doonayo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya xukuumaddiisa jilbaha dhulka loogu dhufto ay wadaan, iyadoo oo ONLF ay markaasi hadda heshiis la gashay kooxaha Tigreega ee TPLF, kuwaasi oo hadda uu dagaal xoogani ku dhex marayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalka Itoobiya gudaheeda. Haddaba sidii markaasi dhabarka looga jabin lahaa ama ciidamo looga gelin lahaa dhinaca gobolka Sool ayaa waxaa qorshahaas ilaa Buuhoodleh waxaa qorshahaasi wada markaasi Masar, oo sida oo kale heshiis lale TPLF iyo Eritrea, kooxda markaa isbahaysiga la dagaalamaya dalkaasi Itoobiya, kaasi oo soo abuurmay tan iyo markii heshiiska MOU-ga ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxdeen sanadkii 2024. Waxaana hadda dib usoo cusboonaaday heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland sida oo kale oo qalinka lagu duugay, iyada oo markaasi Berbera Corridor ay noqonayso markaa ta isku xidhaysa Itoobiya, Somaliland iyo wadamada aan badaha lahayn ee ku yaala gudaha qaaraddaasi Afrika. Haddaba dhinaca kale waxaynu eegaynaa kooxda uu Firdhiye horjoogaha ka yahay ee markaasi Soolbari joogta ayaa la sheegayaa saddex ka mida saraakiisha ciidankooga in markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada qaranka Somaliland, iyagoo oo markaa gobolkaasi Sanaa gudahooda soo galay, gaar ahaan duleedka Ceeri Gaabo, oo la sheegay halkaasi in kooxdaasi argagixisada saraakiishooda lagu qabqabtay. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanayna barnaamijka Somaliland oo aqoonsi ballaaran hadda ka helaysa wadamo tirabeela. Hindiya ayaa hadda la sheegay inay aqoonsigaasi diyaarisay. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa qayladhaan u diratay dhinaca iyo Bakistan, iyaga oo markaa Bakistan ka dalbaday in tallaabada ay Somaliland qaaday ee aqoonsiga uga raadsanayso Hindiya inay tahay Bakistaanta keliyatay ka joojin karta. Haddaba aqoonsiyada iska soo dabadhacaya iyo aqoonsiga ay kow ka tahay Hindiya iyo wadamada markaasi Jaban iyo wadamo kaloo tirabeela ma joojin karaan kolba meelo cararka iyo markaasi dowlad ay dabada geliso dowladda fadhiidka Soomaaliya? Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Waxaa jirta hadda muhiimadda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay wadamada caalamka in ay markaasi hadda caalamku indhaha ku kala qaadeen, oo buqcadda istaraatiijiga iyo goobta ay ku taalla Somaliland ayaa waxay go-aaminaysaa kaadh siyaasadeed oo Somaliland ay kula gorgortamayso wadamada caalamka. Wadamada aqoonsiga hadda markaasi usoo diyaariyey Somaliland ayaa waxay kusoo dhiiranayaan aqoonsiga ay iba furtay dalkaasi Israel ee ay ugu dhawaaqday Somaliland sanadkii aynu soo dhaafnay bishii Disembar 26-keedii sanadkii 2025. Haddaba wadamada aqoonsiga soo diyaariyay Hindiya ayaa hadda kow ka ah baa layidhi. Xogaa sirdoon ayaa shaaca ka qaaday hadda inay dowladii fadhiidka hayada Soomaaliya hadda baroortii ugu weyneyd ay ka toshay, oo Bakistan ay markaasi u qayladhaan u dirsatay, iyadoo markaa istustay in ay Bakistan tahay ta keliyata ee markaasi ka qaban karta aqoonsi Somaliland Hindiya ay siiso. Waxaana xoguhu ay sheegayaan isbahaysigii ay samaysateen wadamada Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu, saddexdaa dal, in ujeedka ugu weyn ee markaa loo sameeyey ay markeedii horeba ahayd aqoonsiga Somaliland lagula dagaalamo, oo saddexdaasi dal ay markaasi yihiin qaar kasoo horjeeda danaha Somaliland iyo Israel. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa oo falanqeeyayaashu markaa iyo dadka siyaasadda kuurgala ay aada isku weydiinayaan, awood ma ugu yeelan kartaa markaasi Bakistan Ma dagaal bay ku qaadi kartaa? Maxay samayn kartaa haddii Somaliland Indiya aqoonsato? Waa waxba. Taasina waxay noqonaysaa ciyigii waa ka baryay ayaa la yidhi. Dhinaca kale, Firdhiye ayaan idiin hayaa oo markaasi ciin daaqay oo markaa hadda istusay in te keliya te uu maamul goboleed uu ku heli karo ama lacag badan ama moogtay xitaa mansab weyn. Ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday, ninka la yidhahdo Xamse, oo uu ugu baaqay, uu yidhi jaanisa keliya hadda haysatee ku heli kartid lacag iyo maal iyo magac iyo dee iyagu ila waa argagixise iyo jihaad, waxyaaba noocaas. Ayaa waxa ay markaasi ugu istuseen jannadu waxay taallaa lagu yidhi markaa Firdhiye inaad markaa Masar u carartid oo saldhig military ka siisid baa lagu yidhi Laascaanood. Iminka ayuunbaa haddaba waxay ugu baaqeen oo yidhahdeen ay tahay ta keliya ee aad ku guuleysan kartid bay yidhahdeen, iyagoo yidhi Itoobiyana dagaal ayaa kaga furan dhinaca Tigreega bay yidhaahdeen, oo markaa hadda awood ay kugu soo weerartay yeelan mayso. Laakiinse waxa ay tani tahay markaa god la sheegay inuu ku dhacay Firdhiye. Masar ayuu tegey, Qaahira ayuu ka degay, sirdoonka madaxa sirdoonka dalkaasi Masar ayuu la kulmay, waxaana hawshaasi ka shaqeeyey Xamse iyo markaa la yidhi ninkasna Mahad Salaad la yidhahdo. Ujeedada haddaba ugu weynina waxa weeyaan in ciidamo Masaariya iyo ciidamo ona lefta waxaynu ognahay in hadda ay qaarkood TPLF la heshiiyeen iyo markaa jabhadda Amxaarada oo isbahaysiga ballaadhan ee ay markaa Masar iyo Eritrea wataan ay qeyb ka yihiin. Waxaana hadda saldhig in looga dhiga la doonaya dhinaca iyo gobolka Sool ama markaasi Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddaba tani waa tii waxaa la yidhi Firdhiye uu dhabarka kaga jabi lahaa Etoobiya. Waxa ay tahay markaa midda ciidankeeda aan la dhayalsan karin oo waddan soo jireena ah. Haddii dhinacay Tigree kaga socdaan, waxaynu ognahay iyadoo Tigree ku socdaan in haddana jabhadda Oromo dhinac kala dagaalamayeen, dhinaca kale kota jabhadood ula dagaalamayeen. Marka haddii hadda ay Sool noqoto saldhig ay markaasi Masar usoo fadhiisato Etoobiya, waxaa halkaasi ka cad in 2 maalmood gudahood gebi ahaanba laisweydiin doono Laascaanood iyo Buuhoodle talow dad baa deganaan jiray halkan mise waxay ahaan jirtay lama degaan ayaa layidhi. Waayo dee dhulka buuraley weeyaan dhulkaasi Etoobiya dagaaladu ay ka socdaan kale, laakiin meel banaana oo markaasi buur yaro keliya laba buurood hareeraha ka xiga ayaa laba loo soo dhigi karaa kaare ama laba BM gebigeedana halkaasi ayaa markaasi ay ku khaatumaysan doonaan. Markii horeba khaatumay la baxeen baa layidhi. Haddaba kooxaan argagixisada nabadiidka ah ayaa waxaa hadda iyagu u arkaan in tii marka iyagu ku guuleysan lahaayeen ay tahay, laakiin waxaa laleeyahay waa tii ay dhabarka kaga jabi lahaayeen. Somaliland dan weyn baa ugu jirta ayaa laleeyahay, oo haddii hadda ay markaasi Etoobiya la dagaalamaysa dhahdaan kooxahaasi argagixisada ahi, in markaa dhinaca kale dee ciidamada qaranka ee maxaabiista ee haystaan kooxahan argagixisada ah sida keliya kusoo furan karta in laba abud la geliyo, dhinacana Etoobiya kasoo gasho, dhinaca kalena Somaliland, waxaanay qaadan kartaa wax maalin barhkeeda in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeya baa layidhi. Laakiin iyagu waxa ay kasoo hadhay faan iyo markaa wadaadkii waa laalinkii la odhan jiray Maarmulla, markaa iyagu u arkaan dee nebigoogii oo kale, yacni siday u sheegaan oo kale de ayaa jihaadi jiray iyo Ingiriis buu xoreeyey, diyaarad buu la dagaalami jiray, waxaasay iska dhaadhiciyeen. Laakiin awood iyo markaa hub caalami ah in hadda lagu dagaalamayo ma oga. Istaraatiijiyadda ayaa iyo xisaabta isku dhufsadeen ayaa hadda ka qaldantay baa laleeyahay. Somalilandna waxaa hadda ay ku biirtay xulafada Israa'iil iyo Maraykanka. Masar walaa Bakistan walaa Sacuudi wax wax ka qaadi karaana ma jirta baa layidhi. Tani waa guul kale oo hadda Somaliland usoo dhawaatay ayaa la leeyahay. Barnaamijkiina intaasuu ku dhagay, nabadgelyo.